Qorsheynta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka socda internationalka iyo diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee madasha jooga, dhammaantiin subax wanaagsan mar labaad. Aad baan uga mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta casuumaadan uu noo fidiyey bandhiga quruxda badan leh maalinta dalxiiska Soomaaliya. Runtii hadalkayga wax badan oon rabay inaa idhaahdo guddoomiye Mursal baa yidhi, oo maaragtay dalxiiska iyo duulimaadyada annaga dhinacaas noo qaabilsan. Waxaan rabaa inaan maaragtay qiro Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso. Sida la sheegay, waxaan leenahay badda ugu dheer, maxaa la yidhaahdaa, mainland Africa. Waxaan leenahay goobo kale oo dalxiis oo qadiimi ah, buuro, cimilada aan isleeyahay waa ugu fiican tahay Afriko baan leenahay. Dhul mataqaanaa ku wanaagsan dalxiiska ayaan leenahay. Marka in waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa la maalgelin lahaa, loo sameyn lahaa maaragtay facilitieskii dalxiiska ku habboonaa, oo aan isleeyahay maaragtay inta badan waddanka maaragtay amni daraa ka jirto, laakiin goobaha dalxiiska Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha hadda amnigu ka jiro. Marka in la hormariyo, la maalgeliyo, facilitieskii loo helo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan nahay mataqaanaa cidda mataqaanaa dadka dalxiisayaasha ah waddanka keenta kana qaada. Duulimaadka, sidaad ogtihiinba, internationalka ah maalinba maalin way sii kordhayaan. Waxaan rajayneynaa inaan maaragtay Soomaaliya iyo dunida aan si toosa isugu xirno. Ilaa 10 flight oo international ah baa hadda Soomaaliya timaada oo ka kala yimaada wadamo kala duwan. Waxaan rajayneynaa mar dhow inaan ka shaqeyno si duulimaad toosa loogu heli lahaa Soomaaliya ka baxa oo Yurub taga, waddan kale aan sii mareynin, si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo waddanka imaanaya inay access toosa helaan. Dad milyan, 1 milyan oo qof ku dhow ayaa Soomaaliya soo gala sanadkii. Waxaan rajayneynaa sanadban sanad ka dambeeyana inay statisticskaas uu sii kordho dhinaca internationalka ah. Dhinaca localka laftirkiisa, dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku socdaan waa duulimaad, maadaama wadooyinkii aysan dhisnayn oo burbureen, amni darro jirto, waxay ku soo ururtay duulimaad bay kusoo ururtay. Marka taa laftirkeeda inaan maalinba maalin kasii dhoweyno accesska oo aeroboortooyin stripyo la helo mataqaanaa local ah ayaan ka shaqeynaa. Waxaan rajayneynaa mar dhow focuska inaan saarno xeebaha magaalooyinka ku yaala. Sidaa ogtihiin, intooda badan strips ma qabaan, aeroboortooyin yaryaro laga dega ma qabaan. Waxaan rabnaa marka inaan focuskeena, haddii Ilaah yiraahdo, u wareejino dhinaca dhul xeebeedka oo dalxiiska maaragtay ku wacan, inaan usoo dhoweyno in dadka imaanaya dalka ay usii helaan access ay kusii tagaan. Waxaan rajeynayaa ganacsatada Soomaaliya inay maalgashtaan magaalo xeebooyinka dalku leeyahay. Ma lahan hoteelo iyo facilities maaragtay ku habboon dalxiiska. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ayadana lagu dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka lacagta haysta inay arrintaa xoogga saaraan. Hadda ka hor aniga Eyl magaalo la yiraahdo baan tegi jiray, reer Garowaan ahaa, bishii ama labadii bilood mar baan tegi jiray oo Eyl aan u dalxiis tegi jirna. Waxaa kugu adkaanaysa mararka qaarkood hotel ama maqaayad aa cuntada ka cunto inaa hesho. Magaaladu magaalo qurux badan, beautiful ah, buuro leh, badii leh, xataa mataqaanaa dhulkii ciidda ahaayo leh, nooc walbood u baahato, hiking leh, you could do whatever. Laakiin waxaa kugu adkaanaysa maqaayada cunto ka cunto, hotel fiican aad seexato, accesskii. Marka waqtigii waxaa la joogaa arrintaas la encourage gareyn lahaa oo la maalgelin lahaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas ka faa'iidaysto, waqti geliya insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.